Etoobiya ayaa ah dhaqaalaha ugu weyn wadamada ku yaala Bariga Afrika, waxaanay sanadkii 2017-kii ay kala wareegtay Kenya oo muddo dheer haysatay kaalintaasi. Haddaba falanqeynta warka ee Saab TV caawa waxaa marti igu ah Ibraahim Saciid Yuusuf oo ah dhaqaaliyahan wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Hargeysa. Ibrahim, maxaa keenay in sanadkani uu hoos u ciiro dhaqaalihii ugu weynaa ee wadamada Afrikada Bari?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhaqaalaha wadamada Africa, gaar ahaan Afrikada Bari, haddaynu soo qaadano tusaale ahaan Etoobiya oo kale, 2000 waxa ay IMF tu saadaal ay samaysay ay tiri 2016-ka Etoobiya waxay noqonaysaa East Africa ama Afrikaba wadanada hogaaminaya, kobac dhaqaaleed oo xawli ku socda ayana xaqiijin doonta. Marka si guud mar haddii aynu eegno, 2000 waxay ahayd heerkii taagnayd 50% ayaa heerkii lagu qiyaasay saboolnimada ama khadka saboolnimada dadka shacabka 50% baa hoos maray. 2016-kiina 31% ayay dhintay saboolnimadii loogu talagalay. Marka waxaa lagu tiriyaa Etoobiya inay tahay dhaqaale kobac dhaqaaleed oo xawli ku socda. Laakiin 2017-kii waxaa soo waajahay qulqulatooyin siyaasadeed oo runtii ka bilaabmay geygaas, taasoo sababtay in hoosu dhacu ku yimaado maalgashigii iyo lacagihii qalaad ee soo gelayay xagga maalgashiga ka soo gelaya oo iyaduna aad u yaraatay, lacagta waddanka oo hoosu dhac weyni uu ku yimi marka la barbar dhigo lacagta doolarka, birta iyo doolarka la isbarbar dhigo, oo birta hoosu dhac weyn uu ku yimi, doolarkuna uu noqday mid aada u sarreeya. Waxaa kaloo loo aaneynaya hoosu dhaca dhaqaalaha Etoobiya, Etoobiya oo dhoofin jirtay bunka iyo jaadka oo labada ugu sarreeya marka la eego xagga waxyaalaha ay dhoofiso, oo labadiiba hoosu dhac uu ku yimi siyaabo badan awgeed, qulqulatooyinkaas oo jidadkii ay soo marayeen tusaale ahaan oo kale agabkaasi uu xidhmay. Marka waxaa loo aaneynaya ugu weyn waa qulqulatooyinkii waddanka ka dhacaya ee siyaasadeed, taasoo waddankii ka dhigtay mid ku waajahan inuu dejiyo xaalad qalalaase, laakiin xaalad dhaqaaleed aan u jihaysnayn.
Dowladdii waxay dooneysaa inay saamiye ay ka iibiso shirkaddii isgaadhsiinta ee Ethio Telecom iyo shirkaddii kale diyaaradaha Ethiopian Airlines. Saamiyaday ka iibinayso Ethiopia waxay dooneysaa inay kula tacaasho mushkiladda dhaqaale soo food saartay, mise waxay dooneysaa inay maalgashi shisheeye ay kusoo jiidato?
IMF ta oo International Monetary Fund waxyaalaha ay ku canaanatay dhaqaalaha Etoobiya waxaa ka mid ah runtii ay soo jeedisay in wax laga bedelana ay ahayd in dhaqaalaha Etoobiya uu ahaa dhaqaalo nationalized, dhaqaale dowladdu ay gacanta ku hayso. Sidaa awgeed waxaa laga dalbaday inay privatization samayso, oo ah dhaqaalaha oo dadka shicibka ay la wadaagaan dowladda, sida tusaale ahaan oo kale waxyaalaha qaar dowladdu inay wareejiso eco telecommunicationkaas oo kale, Ethiopian Airlines, kuwaas inay si gaara saamiyo bixiso si ay u noqdaan public private partnership, dadka iyo dadweynuhu, dowladda iyo dadweynuhu qaar ay wada leeyihiin. Marka waxaa laga dalbaday inay dhaqaalaha xoogaa yaro furfurto. Waxaa kaloo ku ladhan siyaasad ah Etoobiya inay soo jiidato maalgashiga daneeyaasha maalgashiga waddanka ee ajaanibka ah, oo la arko dhaqaalihii inuu furfuran yahay, isla markaana ay dadku daneeyaan dhaqaalahii dowladdu gacanta ku hayso wixii saamiya ay ka bixinayso.
Warbixin ay daabacday shabakadda la yidhaahdo The New Business Ethiopia oo xiganaysay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxaa lagu sheegay in Maraykanku kaalinta koowaad uu kaga jiro dalalka Etoobiya la ganacsada, Soomaaliyana kaalinta labaad ay soo gashay. Maxaa Etoobiya Soomaaliya ay ka iibisaa intaynu ognahay marka laga reebo qaadka?
Halkaa haddaynu eegno taariikhda dhaqaalaha Etoobiya, 2012-kii waktigii Meles Zenawi uu waddanka haystay, Etoobiya waxay xaqiijisay kobac dhaqaaleed oo 8%. Adduunku waxa uu ku tilmaamay kobacaas waddan Afrikaan oo heer ka gaadhay inaanu jirin, bal wadanada horumaray sida Maraykanka iyo Suudhan iyo inaanay gaadhinba, taasna ay sabab u tahay ganacsiga ay la leedahay wadanada fara badan oo waddanka Soomaaliya ugu horeeyo, gaar ahaan marka la kala saaro Soomaaliya Somaliland oo iyadu dee iskeed goonistaag dhinaceeda ku dhawaaqday. Waddanka ay Etoobiya xidhiir dhaqaaleed 90% ay la leedahay xagga beriga, oo badde ma wadaagno, laakiin xagga beriga aynu ku leenahay. Marka waxyaalaha ugu badan ay noo soo dhoofin jirtay qaadka ahaa number one, waxaana la xusay inay sanadkii ay qulqul lacageed oo Etoobiya ay u gelayeen lagu qiyaasay $1 bilyan sanadkii marka la qiyaaso, oo rekoordka sida la xusay 2017-kii dalka waxaa soo galay 48,474,000 oo kiilo oo qaada, oo halkii kiilo $20 ku qiimaysnaa. Marka labada lambar isku dhufato, around waxay ku dhadhawaanayaan $800 oo milyan wax ku dhow bay noqonayaan, oo ah lacag dollar oo adag inay si toosa Etoobiya ay u gashay. Marka waxay ku tilmaameen wadanka ugu tabaruca badan leh kobaca dhaqaalaha Etoobiya inay number one ka tahay Somaliland, oo si gaar ay Xuseen weliba.
Ibrahim, Etoobiya xaaladan dhaqaale soo food saartay sanadkani 2019-ka sidee bay ula tacaali kartaa?
Horta dhaqaalaha iyo deganaanshuhu ma kala maarmaan, oo marka la leeyahay kobac dhaqaaleed laga hadlayo, waxaa aasaas u ah ama unkun u ah in la helo deganaansho. Markastoo qulqulata ay jirtana, kobacii dhaqaalaha dowladduna ma xaqiijinayso, kobacii dhaqaalaha xagga shacabka ka imanayna hoosu dhac weyn baa ku imanaya. Marka Etoobiya, sida IMF tu markii dhaweyd aan xusay ay sheegtay, 2000 waxay tilmaamtay laga bilaabo maalintaas wixii soo socda 20-ka sane soo socda in Etoobiya ay xaqiijin doonto kobac dhaqaaleed haddii aanay ku imanin qulqulatooyin siyaasadeed oo waddanka gudihiisa ka bilaabma. Marka waxyaalahay ku xallin karto, tallaabooyinka kolle qaadi karto, dal kastaaba isagaa siyaasadiisa og iyo waddankiisa. Waxaa ka mid ah waddanka oo horta stabilitygiisa aad iyo aad loo sugo.
Xasiloonida.
Xasiloonida waddanka iyo deganaanshihiisa aada loogu dadaalo, waayo xasilooni dhaqaale iyo xasiloonida waxaa ka dhexeeya xidhiidh togan baa ka dhexeeya. Waxyaalaha kale Etoobiya ay kusoo jiidan karto waxaa ka mid ah inay ogolaato privatizationka, oo ah gaaraynta dhaqaalaha, in dowladdu ay wareejiso awoodo dhaqaaleed, ku wareejiso dadka dadweynaha ah, hadday yihiin dadka muwaadiniinta ah iyo hadday yihiin foreigners-ka ama dadka ajaanibka ah, ay maal gashadaan si uu u noqdo dhaqaaluhu markaa dhaqaale wadaag, waxa loo yaqaano shared economy, oo iminka adduunka loo wada jeestay dhammaan in dadka iyo dowladdu ay wadaagaan dhaqaalaha, si labaduba ay dhaqaalaha u wada kor ugu hayaan oo ugu noqdo dhaqaale hana qaada, shared economy oo ah dhaqaalaha wadaag ku salaysan.
2017-kii, saynu ka warhayno, Etoobiya ayaa noqotay dhaqaalaha ugu weyn ee Bariga Afrika. Kenya ayaa hore u hayd. Etoobiya ma sii haan doontaa kaalintaasi, ma kusii dheganaan doontaa sida hadda xaalku yahay?
Horta marka la eego waxa loo yaqaano saadaasha kobaca dhaqaalaha ee la odhan karo haddii qodobadaa la helo kobac dhaqaaleed baa iman kara, Etoobiya dhammaan qodobadii oo dhan way leedahay. Qodobka ugu horeeya waa populationka ama dadka shacabka ah iyo kobaca dhaqaala, kobaca dadweynaha. Imika waxaa lagu tiriyaa tirakoobkii ugu dambeeyey 100 milyan inay yihiin shacabka Etoobiyaanka tirakoobkii ugu dambeeyey, gaar ahaan dadka kililka Soomaalida Etoobiya ku noolna 5,100,000 oo qof iyaguna ay yihiin, oo iyaga laftigoogu kobac fara badan uu ku socdo. Marka maadaama halkaa dadkii ay korayaan oo kobac xawliya ay ku socdaan, dadki waxay abuurayaan maalgashi fara badan iyo consumption baa ka dhalanaya, in la iibsado agabkii, adeegii ama quudasho. Taasina waxay abuuraysaa in awoodda gadashada wadanku ay dadkaa ka imanaysaa ay noqoto mid abuuri karaysa suuqyo camiran oo adduunkuna uu aada u daneeyo. Waxaa ugu horeeya maalgashiga loo eegaana waa in dad fara badan oo koraya, wax iibsan karaya, lacagna haya uu wadanku leeyahay, deganaansho siyaasadeedna uu leeyahay. Marka laga yimaado kobaca dadka, waxyaalaha kale Etoobiya u saamixi kara waxaa ka mid a, waxay Etoobiya ku wanaagsan tahay dalxiiska ama waxaynu naqaano ecotourismka. Dhaqaalaha dalxiiska wadanada Africa ugu horeeya ayaa lagu tiriyaa. Wax fara badanna way ka soo gelayeen dowladda oo lacaga millions of dollar intii aanay qulqulitooyinku dhicin. Laakiin dhaqaalaha dalxiisku xasaasiyadiisa aada u sareysa, oo haddii la dareemo in yar oo qulqulato siyaasadeeda, dadka dalxiisayaashii ee dibadda ka imanaya gaar ahaan iyo kuwa dalkuba way hakinayaan dalxiiskooga. Marka halkaana diyaaradihii iyo flightyadii wadanada adduunka iskaga gooshayay iyo sectorkii transportationka ama gaadiidka ee isaguna camirmi lahaa ee uu dhaqaajin lahaa waaxdaas ayaa hoosu dhacba ku imanaya. Marka kaalintaana iyaduna way ku wanaagsan tahay, iyo dalka oo ah dal agricultural country, oo wadan wax soo saar Xagga beeraha ku wanaagsan.
xagga beeraha.
Saddexdaa factor waxay u saamixi karayaan in Etoobiya ay noqoto wadanada Africa hogaaminaya xagga dhaqaalaha. Laakiin hal qodob ayaa caqabad ku iman karta, oo ah inaanay ahayn de wadan bad leh, oo haddii bad ay heli lahaayeen, waxa la xusaama odoriska ka soo qaad, haddii Etoobiya bad ay haysan lahayd, dhaqaalaheedu halku noqon lahaa? Waxay la tartami lahayd wadanada Aasiya Iyo Yurub ama qaaradda Yurub ay la tartami lahayd. Waxay ku biiri lahayd wadanada trillion clubska loo yaqaano, kuwa soo saara wax soo saarka wadanka gudihiisa marka la qiimeeyo waxaa billions ka badan soo saara oo ah trillion inay gaari lahayd. Laakiin factorka ama halbeegga wiiqaya waa inaanay lahayn marin biyood ay ka faa'iidaysato oo wax fara badan oo ay hayso ay ku dhoofiso. Taasaa runtii mustaqbalka ku iman karta caqabad. Taana way ku howlantahay in ay hesho marin biyood siday doontaba ha ku heshay. Inaguna xidhiidh dhaqaaleed oo ayaynu la saxeexnay oo 19% baanu siinay, waa suuq aynu ka faa'iidaysan karno.
Dekeda Berbera.
Dekeda Berbera, DP World. Marka haddii heshiiska DP World waa uu hirgalay, waa waxa weye dee mid la wada saxeexay oo sida la odorsay uu ku socdo, Etoobiya dadka ugu horreeya ka faa'iidaysanaya shacab ahaan iyo dowlad ahaan ayay noqonayaan, inta aanay ka faa'iidaysan dalkii dadka lahaa ee dekeda lahaa.
Ibrahim, haddii dhaqaalaha Etoobiya uu xumaado, maxaa saameyn uu ku yeelan karaa wadamada deriska la?
Horta dhaqaalaha adduunku wuxuu ku salaysan yahay fikradda ah dhaqaale wadaag, oo qof waliba wuxuu hayo waxaa u baahan cid kale, cidda kale waxay haysana isaga ayaa u baahan. Markaas saameyn guud ayaa ku imanaysa dhaqaalaha geyga Bariga Africa, gaar ahaan waxay si xoogan u saameynaysaa wadanada Etoobiya ay wax u dhoofiso, inagu ugu horeyna haddaynu nahay Somaliland iyo Soomaaliya dhammaan iyo Jabuuti, oo wadanada aad ay u saameynayso. Meelahay ka saameynaysan waxaa ka mid ah xagga agabka beeraha, dalaga beeraha hadday tahay khudradoo kale oo aynu aada uga soo dhoofsano. Jaadkoon dee faa'iiday noo lahayn runtii, isagana waa la odhan karaa saameyn baa ku iman karta. Haddii dhaqaalaha Etoobiya saameyn taban ku timaado, innagana saameyn taban ayay nagu yeelanaysaa, oo maalinta qulqulato siyaasadeed ay waddanka Etoobiya ka dhacdo, si toosa ayaynu u dareennaa waddankeena in wixii Etoobiya nooga imanaya markaba ascaartiisu ay kor u kacaan. Markaa saameynta taban ay yeelan doonto waxaa ka mid ah waxyaalaha cuntada ah ee la quuto, food prices, gaar ahaan sida khudradoo kale inay kor u kacaan. Waxyaalaha kale iman kara waxaa ka mid ah xoolihii oo kale oo iyaguna uu ku iman karo hakad xoogaa haddii kobaca dhaqaalaha Etoobiya uu horumar sameyn waayo, in inagana saameyn taban inagu yeesho.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Ibraahim Saciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan dhaqaalaha ee ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha Hargeysa, waxaana marti uu ku ahaa falanqeynta warka ee Saab TV.